Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjirayaasha wadamada Sweden iyo Norway u jooga Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa safiiradaasi kala hadlay xoojinta xiriirka soo jiraanka ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo dowladaha Sweden iyo Norway, oo ay ka caawiyeen dadaalada cafinta deymaha iyo dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Danjirayaasha Sweden iyo Norway u fadhiya Soomaaliya ayaa u sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inay dowladahooda ka go-an tahay sidii ay Soomaaliya ugala shaqayn lahaayeen qorshaha dib u soo kabashada lagu xusay tubaha qaranka, waxayna dhanka kale ammaaneen dib u habeynta ballaaran ee dowladdu ku wado hanaanka dowlad wanaagga iyo dhismaha hay-adaha dowladeed, dhaqaalaha iyo ciidanka. Dowladaha Sweden iyo Norway ayaa ka mid ah dalalka dadaalka badan ku bixiyey sidii ay Soomaaliya uga soo kaban lahayd jabkii kasoo gaadhay burburkii sanadooyinkii ugu dambeeyey soo jiitamayay. Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.